Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unfadiyo kudkudahiyo, unfadiyo kudkudahiyo, inta urura shaydan u ul sida tamaandeeq, alla ila ogsoono idil waan arkaa. Farmaajo waa ugu daraadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa maanta iyo alcadaala, cadaaladda Ilaahay baa inagu jecel, anna waad igu taqaanaan, cidna uma sacabatumo. Wixii aan markhaati lahayna meel lama imaado. Nin aan wax wanaagsan ummaddan u qabanna kuma sheego waxba u qabtay ma yidhahda. Waxse waa iskaga kay qaldami karaa, qof waa ii dhuuman karaa, laakiin laba jeer iima dhuuman karo. Mar waa ii dhuuman karaa oo aadamaanahay, islaam baanahay, mu'min baanahay, mar waa la ii dhuuman karaa, laba marse waa la iga tay. Islaamba maaha ninka laba jeer hal god laga wada qaniinaya, ilan caqliba ma lahe. Waxaan uma samaysni qof iskaga sacaba garaac aan macna ku dhisnayn, qofna kama maago meel cidlo ah. Waxaan doonayaa inaan cadaaladda Ilaahay ku eego erayo aan baryahan maqlayay. Cabaad weyn niman baa lagu yaqiinay iyo xabaalo qodasho, balse waxaan arkaa magaalada Muqdisho mar kale ka bilaabatay, cabaad baa ka bilaabatay magaaladii Muqdisho. Waxaan arkayay danleydii hore ee la yiqiinay ee caanka ahayd ee musuq maasuqa iyo boobka iyo dhaqan xumida iyo gabrala shaqaysiga lagu yaqiinay oo cabaadaya oo ilmo qubaya oo dhereerka ka daadana la yaabayo oo CBB CB CBB baa nacaayaysa, CBB meelaha leh. Warnimayow, waxaan idin weydiiyey, warnimayow, macalool jileecana idinla jiray iyo ilmadan iyo jiljileecan miyaa idinla jiray? Dhaqan xumidiinii hore iyo haddii ladinka musuq maasuqiinii iyo boobkiinii iyo maandeeq dooxadkiinii, doqonnimadanina ma idinla jirtay iyo calaacalkan iyo haddii la idankeeda leeyahay iyo oohintan rag waaweyn oo cabaadaya? War adeero, magaalada Hargeysa inuu ogeyn cabaad weyn iyo xabaalo la qodayo iyo cuqdo la abuurayo. Waxaan idin weydiinayaa Xasan Vijay Kumar iyo ninka Cabdishakuur iyo haddii lay kureey ardaydii Xasan Sheekhaan waa laqan, dadkii tuugta ahaa, daydayga ahaa, oo waxaan arkaya baryahan ay ka adkaadeen qolooyinkii riraaye Farmaajo ee haddii lay kureeya ay CBB wax u bixiyeen, cabaadayo una ka cabaadaya. Waa markii ugu horeysay taariikhda dadkii baa la caayaya, waa nala caayaya, macnaha waa nala caayaya meelaha galan. Waryaareen, wardee horta caaye caaye waxay leedahay caay eg, xumaani cayle, xumaani cayle, wanaagna ammaan leh. Waxaan aad la cabaadaysaan cidina idin caayi maysa, taariikhdiina idin caayaysa iyo dhaqankeeni. Ilaahay baa runta inagu jecelay. Haddii laydinka been sheegayo, wixii laydinka been sheegayo idinmaba dee qabtaan, maxaad la cabaadaysaan ood la calaacalaysaan? Haddii taariikhdiina oysaahayooda waxaad samaysan ahaydna de magac kale u bixiya, cay maaha eh, magac kale u bixiya, waa nala caayaya hadhihine, magac kale u bixiya, ilaan dhaqankiinii baa la sheegay. Haddaan hadda yidhaahdo Xasan Vijay Kumar waa ninkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baana, taariikhdiisa caayaysa ee cidna ma caayo. Haddii la yidhaahdo waa intiisii arrimaha dibadda ee Ilaahay khayrkii buu u sujuuday oo haddii ku reeya gaalo baqbaktiday oo madmadoobo oo buuryo lahoo Kenyaati oo Ceelcadda lagu soo laayay u ooyayo u fororsanayay Ilaahay khayrkii, daadeer lama caayo, waa run. Ba waxay ku jirtaa YouTube ku jirtaa. Haddii la yidhaha Xasan intaasuu sameeyey, lama caayin.
Taariikhdiisa caayayso, taariikhdiisa cay ah, lama amaani karo. Haddii CBB ambaradabara CCB BB n war waxaas hadda idinka saari mayso. Waryaare, qofka taariikhdiisa isagoo ha ka shalaayo, cid kale yuu faraha la aadin iyo dadkan iska masaakiinta fushuuqsi iyo waxaan kaleeto waxba yuusan aadine. Dee isagoo ilan idinkaa la yimi, maxaad la calaacalaysan oo la cabaadaysaan? Taariikhdiina cay ah, taariikhdiina idin bahdilaysa, shalay idin ekoonayd inaad wanaag samaysaan, ma garanaysaan? Tani waa Maandeeq, tani waa hasheenii. Ciyaalkuna hadday idin caayaan, daadeerow idin cay maaha haddii taariikhdiina ay sheegaan wixii zaa'id ah ee aan sax ahayn. Xasan Vijay Kumaar baa gabar kufsaday haddii la yidhahdo, maynaan ogeyn, waxba kamaynaan ogeyn. Cabdikariin Guuleed baa kufsaday, maynaan ogeyn. Fiqi Kadabshiir baa kufsaday, maynaan ogeyn. Laakiin wuxuu u sameeyey waa la sheegaya, inuu dhalinyaro Soomaaliyeed ku laayay xabsigii haddii lay guro yahay, muxuu ahaa, haddii laydinkeeda leeyahay, la odhan jiray Jiracow, inuu ku laayay dhalinyaro Soomaaliyeed, dabeetana xaafadahoodii ku daadiyey, inuu qaar shaagag baabuur ku laayay, inuu imika u shaqeynayo Deni, inuu haddii lay ku roya Galmudug uu doonayay in la baabi'iyo loo soo diray. War dee maahan, cay maaha, cay maaha, waa wuxuu sameeyey, taariikhdiisii weeye. Haddii taariikhdiisi qofka caayayso, maxaan u qaban karnaa? Taariikhdiisii baa qofka caayaysa, wixii isagu geystay baa caayaye. Mise ilaa amaanaad doonaysaan? Waar ma taasaa wax la amaanaa? Haddii la yidhahdo Xasan Vijay Kumaar dumarkii buu dhoofiyey, dhaqankeenuna ma ogola, diinteennuna ma ogola, mas-uulna sidaa ma yeeli karo, wuuna sameeyey, maxayba miyaa la cahay? Wixii uu sameeye wey. Waa dhaqan xun, waa dhaqan diin la-aaneed, waa dhaqan mas-uuliyad xumo, waa dhaqan shaksiyadeed, waa dhaqan xun oo nin, waa dhaqan shaydaan. Sidaa darteed taariikhdiisa ha eedeeyo, yuusan cidna eedaynin, walaa ciyaalkan CCCBB aad u bixiseen, walaa cid kale. Adiriyo taariikhdiisa ha eedeeyo. Maxaa keenay inuu, maxaa calaacal iyo ilmadan daadanaysa, dhareerka iyo hunqaacadan keenay iyo ba iyo hoogaydan dumarka loo yaqiin? Maxaad la ba'ayaysanaysaa? Waxaad la timaadeen ayuunbaa laydinku qiraya. Qofkii laga been sheegay dee keena, oo waxaad tirahdeen waar kelmadaasaa beena, keena. Ama Sheekh Kutiiriya haydin yidhaahdo, ama haddii lay kuu ron yahay Faarax Macalin haydin yidhaahdo, ama mid kaleeto uunsaday haydin yidhaahdo, ama ciyaalkood qofkii tirahdaba hadday wax beena idinka sheegto. Nacam, waxyaaba beena anugu waan arkay, anaana ka jawaababa. Wixii been ah anaanba fasaxinba, so waa idaan garanina. War Xasan afkiisu ka lahaa dumarka anaa dhoofiyey, ma dhaqan ba, ma diin ba, ma haddii lay ku ran shaksiyad ba? Waa dhaqankii fataalka. So haddii la yidhahdo marka Xasan Fataal haddii la yidhahdo, ma diidi kariyo, waayo dhaqanka fataalka sidaa. Fataalku macnihiisu waa maxay? Fataal haddii hadda gabdhihii maaragtay meesha inta la geeyey lagu faraxumeeyo oo balaaya dhacdo, soo fataal un maaha. Xasana iyo qawleysatadii la shaqeynaysa dhulkii ummadda boobtay, waxna ma aysan hambayn haddii la yidhaahdo, oo miyaa la caayeen madeerayaal? Miyaanay dhicin? Ma firi, maxaad cay u taqaanaa? Taariikhdiina caya, wax xunna lama amaani karo. Maxaad la cabaadaysaan? Xasan iyo qawleysatadii la shaqaysanaysa yaryaray ee aynu naqinay, aynu wada naqaano, hebel iyo hebel iyo hebel, kulligeen intiinan ooyeysa ee ba'aya iyo hoogayda wadda. War ma been baa in uu inta Nairobi tegay uu yidhi qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca, isagoo oo madaxweynihii Soomaaliyeeda? Ma cayba? Maxaa loo sheegaya mid leedihin dadka? Waar waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Nin walba taariikhdiisa waa u dhigaal, meel buu wax u dhigtay, wuxuu u dhigtay baana loo darayaa oo la leeyahay waar yaahe, waxaan waa waxaad meel dhigatay. Yaa idin caayay? Waa nala caayaya, bacaa hogayo ba'ay CBB arbabadabada taariikhda lagu soo kordhiyey, Farmaajaa yeelaya. Waryaare, Farmaajo waa dhaqan xun yahay, waynu ognahay, laakiin tani waa taariikhdiine. Cabba sida macaansada weliba ya tunka ka leefa Waa taad lahaydeen, waa jannada talalaxdeedii. Waxaad samayseen ayuunbaa laydinku qirayaa, aakhirana waa idiin dambaysaa. Ifkana inta joogtaahi, hadday Sheekh Kutiiriye tahay iyo hadday uunsado tahay iyo hadday ilmaha tahay, hadday aniga tahayba, intoodnabu waa qirayn. Nin walba taariikhdiisii adeer ha fuulo, nin walbow taariikhdaadii fuulo. Waxaad dhigatay baa meel ku yaalla. Nin walbo calaacalka iyo cabaadkana ummadda dhagaheeda ka yareeya. Carruurtii baad toosiseen. Bacaac waa nala caayaya, waa markii ugu horeysay ee taariikhda dadka la caayo. Waa markii ugu horreeyo idinkoo kale aad timaadaan, waa markii ugu horeysay ee idinkoo kale aynu aragno oo wallaahi oo dad diintooda iyo dhaqankooda iyo waxdoonkooda iyo taariikhdoodu ay sidan tahay, waa markii ugu horreysan oo dee aragno. Sidan garan. Ha cabaadina, hana calaacalina, is adkeeya. Waxaad geysateen unbaa laydinku qirayaa, waxaad taariikhdiini unbaa laydiin daraya, taariikhdiini unbaa meel idiin taalla. Nin walbowna waxaad meel dhigatay ugu kaalay berri. Farmaajo wuxuu iminka dhigtay buu berri ugu imanaya, wallaahi lama qurxin karo. Idinna oobaad ka sii xag jirteen. 4 sannadood baad Farmaajo ku dheganaydeen, xaq ugumaydaan lahaynina. Uma wallaahi qababababa xag albaabkan soo garaac. War miyaanu dee idinka guulaysan ninku intaad doorasho soo gasheen? Doorasho intaad soo gasheen miyuusan idinkaga guulaysan? Ha xumaadaha si fiicnaado. Maxaad meeshiinaa u fariisan weydoonad isugu weysan dalkan la yabyabkaa ee aad ogtihiin, ee aad ogtihiin yabyabkaa markaad dadka kicinayseene mudaaharaada xagga ka cad lahaydeen? 4-tii sano markay dhamatay xaq baad u leedihiin, laakiin 4-tii sano soo idinkama fadhiyi waaye. Hunguri si xun wax udoon baa tihiin. Iimaankaad la'dihiin, caqligaad la'dihiin, dareenka wadaniyadaad la'dihiin, soomaalinimadaad la'dihiin, taariikhdiina xumayd idinkaa meel dhigtay. Aniga hadda haddaan ihahdo ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo baalka muxuu ahaa, ina Odowaa baa waxay u tageen ninka la yidhahdo, haddii lay kuu ron yahay, baalka muxuu ahaa, waagii wiilasha la laayey tegey, haddii lay kuu ron yahay, wiilashii Cayr la laayey ee ay tageen meesha la yidhahdo, haddii alla idinkeeda leeyahay, Jigjiga, Jigjiga tageen, Cabdi ay u tageen ee uu ku yidhi xabadihii lagu laayay wiilasha bixiya, ee dhegxumadaasi yeertay. Ma been baan ka sheegaya taariikhdaas? War waxa taariikhda ahi waa waxaan la inkiri karin, waa wax yaalla, waa wax inaan waxba ka bedeli karin, waa dhacdo, dhacdana waxba lagama bedeli karo. Ma maqlaysaan? Waar shalay haddaad idinku dhaqankiinu sidaa ahaa, doqonnimo kale ha ku darsaninoo taariikhdiinii meesha idiin tiilay ha dhibsaninay, qaata, hala cabaadaysan, is adkeeya, caloosha xidha. Doqonnimo doqonnimaha ku darsanina, halaba jibaaranina. Tii horaa doqonnimaha tana ha ku darsanina. Maxaa Fiqi Kadabshiir miyaan qarin karaa anigu? Dhaqankii Kadabshiirka dhaqan ka sii xun inuu leeyahay anaa sheegayo, Ilaahayna wala ogi. Maalin dhaweed waataan lahaa war mudaharada isagoo hogaamiyo gacan daahir ah wax daahirisay, mafiqi Kadabshiir ayaa lagu daba kici karaa? Iyo dadka quusta ee quus siyaasadeed miyaa lagu daba kici karaa? Haddii lay ku ron yahay waxaan ay, haddii lay ku ron yahay waxaan ay wadaan, mafiqi Kadabshiiran waxaan ku daba kici karaa Maandeeq iyo udanaynteeda? Iskagama kay qaldana, 90 degree ma wareego. Xumaanta Mooryaan Madoobe Qorqor xumaantiisa iyo duminta Galmudug iskagama kay qaldami karaan, oo adeega Dani iyo cadaawadiisa iyo iskagama kay darsami karto. Haddii la Qorqor iyo xumaantooda waa kala ogahay, waa laba xumaanood, iskagamana kay darmi karaan. Mid ka tagan maayo, labadaba waan ogahay. Midi intaan mid ilaabata, midna xalaalayn maayo, midna xaaraantinimayn maayo. Ima dhaafin karto caqliga, ima dhaafin karto. Adeege ilmihii Galmudug ee haddeertaan labadii jeer kuwii uu dhiibay haddii ku Mursada nacaybka ugu dhiibay, maxaa la dhahaa, isha Sanxume Sanyare, haddii lay kuu ron yahay, iyo dulmigii uu geystay, iyo kuwii Habargidir ee haddeertaan oo haddii Alle idinkeeda leeyahay Shabaab u loogay, iyo isaga iyo nimankii sunatala shaydaan ee lasoo diray, Dani soo diray, iyo wixii ay samaynayeen igama qarin karto oo adeegaha Farmaajo.
Qorqor iima qarin karto. Waa laba nacab, waa laba xumaanood. Labada xumaanoodna mid, labada xumaanood mid isuma kay xalaalayso. Intaan mid wada wareego, midna xalaal iima noqoto. Labadaba waa oga miir aan ku ogaadaan leeyahay, igama qarsoomi karto. Waa taariikh. Haddaan sheego, ma qof maan cay? Ma cayba? No, cay maaha, waa wax dhacay. Iyowsan marka qofku eedin wixii isagu u geystay inaan gumeed intaada ku adkayso, intaada ogow. Marka waxaan leeyahay is adkeeya. Waxaa idin soo haray mid baan idin sheegaya. Marka adinka iyo Farmaajo waxaad kala duwantihiin baan idin sheegaya. Haddana Farmaajo haddii uu ilmahan hadda aad leedihiin CBB iyo haddii ninka la yidhahdo bahalka maxaa magaciisa isheeg, Sheekh Kutiiriye iyo aad ka cabaadeen, war idinka intiinii ka tegey, intiinii qaabta daray ee CBB CRR tiinii idinkaa ka tegayo, qaadan kari waayo, wadan kari waayo. Muufaysi muufada idinkaa isku filaysay, muufaan rabaa, idinkaa muufadii ku foornarsadaye. Waxay ahayd sida Farmaajo, inkastoo dee uu meeshii fadhiyo, waxay ahayd inaad intiina wadataan. Horeyna uma wadana, haddana ma wadataan. Adinkaan dadkiini wadanina, ma fahmaysaan? Waa kaas wataa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad aragteen oo waxaad CBB ku tilmaamayseen waa kaas. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, garaadaha ku taxaya kuwii allow sahalka ahaa, ciyaalkii luflufka maqaayadaha iyo haddii dabakafuuladii iyo waad arkaysaan qawley ciyaalkii iska maarata gaajo ku korkaayo, gaajada ka cararay. Waraadhe, idinkaa tiinii ka tagtay, idinkaa kuwiina ka tagtay. Maxaad la calaalcalaysaan marka? Maxaad la cabaadaysaan? Ha cabaadina ee caloosha adkaysta. Intaasaa leeyahay idinka, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood yirahda Faarax Macalin iyo ninka la yirahda Sheekh Kutiiri. Horta Sheekh Kutiiri anigu waxba dhihi maayo. Sheekh Kutiiri anigu anoo intaasoo dembiyo adduunka ii taallo, sheekhna iskama dhigeen, dadkana soomaro istaageen, waa xishoon lahaa. Laakiin nin qof waliba, qofka hadduu ku dabaasho ceebta iyo xumaanta, waxba dee ma damqaan. Iska dhex dabaalan leeyaha adigu ku tiiriye. Wallaahi Sheekh Dabagure inaanan waxba lahayn. Faarax Macalin iyo Unsade iyo ninka la yidhahdo, waxaan dhegaysanayey ninkii looyarka u ahaa nimankii la oran jiray, ninkii la oran jiray Uhuru Kenyatta oo hadlay, Cabdinaasir meel la yidhahdaa, oo Twitter intay meel la iskugu yeeray bacaada ka dhacaysa aad yaabayso. Su-aalaan doonaya inaan weydiiyo. Wareedhe, Aadan Unsadow, gormaad muslimtay? Annagu ashaadada berigaad kufurta bilaahi tiri waynu ogeyne, adigoo kufriyaan ogeyne, adigoo soo islaamamaynaan ogeyne, gormaad soo islaamtay? Waa su-aal. Soomaaliya adigoo uunsanaya oo haddii lay ku royahay kusoo xadgudbay oo xuduudeeda kusoo xadgudbay oo dhaqankii meel uga dhacay oo haddii la idin karo uunsi iyo waxaan loo jeegin iyo dumar hoostood ka sheekeynaya baa iigu kaa dambaysaye, gormaad islaamtay? Waa qodob. Gormaad Soomaali naqatay? Gormaad nala talaysaa? Waa qodob. Nalama tilinaysa, waa farmaajaysanta. Farmaajana dalkeenna maaha, kuma aynaan garan waayin. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, Faarax Macalin waxaan weydiinayaa, war Faarax Macalin oo adigoo le Kismaayo Hawiye markuu yimaado, Hawiye wuxuu doonayaa Kismaayo oo Hawiye gormaad qabyaalo diidaa? Afkaagaa laga hayay nimankaa Hawiye Kismaayo inay qabsadaan bay doonayaan, adigoo le de way duuban tahay oo midna ka been sheegi mayo. Goormaad Soomaali danteed ka shaqaynaya noqotay? Goortaad noqotay inoo sheeg, waa su-aal. Laba, adiga oo Kenya muxuu ahaa iishee ka ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankooda, Hargeysa markaa tegaysay, ma Cabdiqaasim baa madaxweyne ahaa? Saasaan u malaynayaa inay ahayd. Ee Hargeysa tegey ee ka shaqaynaya Soomaali kala go-eeda baynu ogeyne. Gormada midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali danteed qodhaa iyo xeelada gormaad ka shaqaysa? Taariikhda ummadda Soomaaliyeed isu sheeg. Qof kastoo aragtana su-aasha ha weydiiso. Hargeysa ma tagtay? Hargeysa maada iska tegi karaa? Soomaaliya waa Soomaaliya, xaq uma lihid inaad tagto adigoo wafdi oo aysan ogolayn. Cabdiqaasim oo ahaa barbi, Cabdiqaasim waa kii kugu cambaariyay oo yidhi Soomaaliya ayay Kenya faragelin ku haysaa. Jawaabaad ka bixisay wixii baana wada xasuusanaya. Aad leedahay haddii lay kuu royahay go-idda aad ku taageerayso.
Adoo Kenyaati u shaqaynaya, goormaad soo muslintay? Goormaad Soomaali noqotay? Goormay dhacday inaad Waddani noqoto? Waryaad u sheegaysaa, waad farmaajaysan tahay. Farmaajada dalkeenuna waa kala laba. Ha qabiilaysnaatay, horteeda ka wareeg sheego. Cabdinaasir, Cabdinaasirow, baddeenna maalintii Heeg ay ka soo dhammaatay waa adigii ku doodayey ee Kenya u doodayey ee badda in Kenya leedahay ku doodaysay. Goormaad Soomaali u naxday? Af Soomaali ma taqaanid, caqli ma lihid, reer baadiye waxaa tahay reer baadiyaha iga cayn, waxaa tahay ey gurijooga. Dhaqankii eygii gurijooga sidiisaad u ciyaysaa. Cida yarayso, waxwahda yaree, kana xisho dadkan Islaamka ah ee Soomaaliyeed. Wallaahi baadan nimankiinan labada gini ee aan isgelin jeeb iskugu geeyey ilmo laba golow. Walle anigu idinkama guro sheeko isla yaaba waa awlaadan gob ahaynine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.